Hadda anigu maamul waa samaysan, Puntlandna waa dad walaalaheena, waynu ka dhex baxaynaa, laakiinse walaalnimadu weligeed way jiraysaa, walaalana waynu ahaanana. Intaasna iyo ka xumaanin daado.
Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa habeen hore ku dhawaaqay in maamulka Puntland aysan xildhibaano dambe aysan ka soo dooran doonin gobollada SSC oo haatan uu ka yahay madaxweynaha Firdhiye. Haddaba qaar ka mid ah bulshada reer Laascaanood ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan. TV adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay Darwiish TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa Darwiish TV iyo wariyayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qaas ahaan reer SSC waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaheenna iyo dowladdeenna, maxay ahayd, nooc kastoo tahayba waa salaamayaa. Ururka hooyooyinkan ka mid ahay, Khadiijo Maxamed Xuseen baa magacayga la yidhaahdaa. Waan ku dhowahay Darwiish TV. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaheenna khudbaddiisii quruxda badnayd. Aad baan ugu mahad celinaya, waana ku faraxsannahay haddaanu nahay shacabkii reer SSC. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waana nin mataqaana Ilaahay maskax iyo aqoon iyo dadnimo iyo nooc walba Ilaahay u buuxiyey weeyaan. Wixii aynu ahayn buu mataqaanaa uu dee saa u dhigay, soo ma aha? Walaalaheen waxaa yimid reer Puntland, waa walaalaheen. Laba maamul oo isgarab degan baa nahay, laba maamul oo wada dhashay oo isgarab degan baa nahay. Waxaa naga dhexaysa inaannu isu hiilinno, inaannu xoog iyo xoolaba wixii qoloba qoladoo kale waxay ku dhaanto ay siiso oo isgarab taagto, taasaa naga dhexaysa. Laakiin waxaannu nahay maamulka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo baanu nahay. Laba maamul oo walaalaa baanu nahay, isgarab degan, iskaashanaya mataqaanaa. Sidaas ayaana lagu ogaanaya, ummadda Soomaaliyeedna lagu ogtahay. Madaxweynaheennuna waa hadalkiisii, annana waa ku garab taaganay, okay.
Sidee u aragtaa marka macnaha hadalkan ee la yidhi xildhibaanada iyo macnaha in lagu kala baxayo Puntland ay wada dhisteen macnaha reer SSC iyo Puntland markii hore? Hadda sidee u aragtaa maamul haddii la dhisayo in macnaha xildhibaanadii iyo wixii Puntland lagaga jiray in laga soo guurayo?
Waxaan u arkaa markii hore dad wax wada dhisay baynu xoogaa iga fogeen, dad wada dhistay, wax wada dhisay baynu nahay, soo maaha? Markii dambena annaga cadow baa dhakada naga soo fuulay, 15 sanuuna haystay. Hooyooyinka 15-kaasna halgamayay baa tolla ayay tol ma lihiinay lahaa baanu nabi, ma garata? Marka waxa weeye dadkii halkaa xildhibaanada ka ahaana dad dantooda u foofay bay ahaayeen, dad wax badan waxqabad badan muujinayay may ahayn, soo maaha? Mar maadaama aanu nahay laba maamul oo isgarab degan, dee waxa weeye maamul waliba wuxuu leeyahay baarlamaankiisa, wasiiradiisa, nidaamkiisa, mataqaanaa wixii uu dowladda dhexe ku darsanayo isagaa xor u ah. Sidaasaan mataqaanaa isku garab taaganahay, qolo walibana waxeeda xor bay u tahay, okay.
Ugu dambayntii maxaad leedahay?
Ugu dambayntii waxaan leeyahay walaalahay iskaaya garab taagay markii colkuna haystay, madaafiicda nala dhacayow, waa mahadsantihiin, waa idiin haynaa, taa waan idiin haynaa. Waxaan kale oo idiin sheegaynaa reerka la yidhaahdo reer Puntland, reer SSC iyo reer Khaatumo kama maarmaan, soo maaha? Annana kama maaranno. Laba walaalo oo isgarab taagan baanu nahay, soo maaha? Laba wiilo oo walaalo oo Ilaahay badiyey oo isgarab taagan baanu nahay, oo hiil iyo hooba iska raba baanu nahay, soo maaha? Waxaan leeyahay qolo walba wixii mataqaana ay leedahay ee baarlamaankeeda ah ee wasiiradeeda waa u madax bannaanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantahay, Raaxo. Hadalkii madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Xamar markuu tegiddiisii uu tegey waan ku faraxnay, markii uu hadlayna waan ku sii faraxnay. Wuxuu ka hadlay maamulka Khaatumo arrimihiisa iyuu ka hadlay. Maamulka Khaatumo waa maamul la mida Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo maamulada la mid ah. Maadaamuu la mid yahay Somaliland, waynu isqabannay, waynu islaynay, dad ka madax bannaan baynu noqonnay, maamulkeenna Khaatumo baynu qaadannay. Sidoo kale maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland dee waa inoo siman yihiin. Sida kale iyo taageerada iyo isgarabtaagga iyo Puntland waxa gaar oo inaga dhexeeya iyo hartinimada iyadu waa meesheeda, laakiin laba maamul oo siman baynu nahay. Marka maadaama aynu laba maamul oo siman aynu nahay, maamulkanna uu yahay iminka maamul cusub, wixii maamul leeyahay baynu leenahay, dadkeennuna wixii maamulkoodu leeyahay bay leeyihiin. Dadka reer Puntlandna maamulka Puntland ku gowracana wixii maamulkoodu leeyahay bay leeyihiin. Marka dadka inoogu jira Puntland ee markii horeynu kala yaacsanayn Puntland ahaa ee u shaqo tegey, hadda waxay u soo shaqo tegayaan ay ku abtirsanayaan maamulkeenna Khaatumo State.
Darwiish TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waan dhowahay walaalo, waa Kifaax Ismaan Sulub.
Madaxweynaha Firdhiye wuxuu habeen hore ku dhawaaqay uu yidhi waxaa maamulka Khaatumo SSC xildhibaanada ka jira inaysan la sii shaqayn doonin Puntland oo laba maamul ay kala noqonayaan Khaatumo iyo Puntland. Sidee u aragtaa?
Haa, waxaan u arkaa si fiican. Anigu walow aan Puntland walaalanahay, waxaan arkaa inaynana dowlad gaar oo sida Puntland oo kale meel kasoo jeensano, oo inaa marba luuqba meel aynaa luuq kula jirin, oo aan dowlad SSC noqono meel taagan oo la magacawdo. Oo waxaan doonayaa dee la dhaho hadda sida la Puntland baa halkaa jira, loo reer SSC baa halkaa jira, dowladda reer SSC baan doonayaa. Dee markaa waxaan leeyahay inaan waxaan rabnaa ka dhex baxnaa dadka, oo inaa dadka saa ugu dhex walaaqnaan, maadaama haddeer beri SSC nahay, madaxweynena madaxweyne fadhiyey ee.
Kusoo dhawo Darwiish TV, adoo magacaa ku bilaabayo.
Asalaamu calaykum. Yuusuf Xaaji Xirsi baa la yidhaahdaa. Darwiish TV waa salaamantihiin. Waxaan u malaynayaa meesha tan inaan shaki ku jirin. SSC baa la yidhaahdaa, waa mataanaha Puntland iyo SSC, maamul goboleedka SSC iyo Puntland dee waa mataano.
Iyagoo mataana waxaa laysku hayaa macnaha in Khaatumo iyo SSC ay kala noqoto laba maamul, Puntland iyo SSC inay kala noqoto laba maamul. Sidee u aragtaa siduu madaxweynaha Firdhiye ee habeen hore ugu dhawaaqay?
Waaba caddahay, waaba caddahay. Madaxweynaha Puntland baaba sheegay, madaxweynaha Puntland baaba sheegay. Marka madaxweynaha Khaatumana wuu sheegay. Marka maxaa shakigaba dadka gelinaya? Waxaynu nahay SSC.
Bulshada waxay ku wareersan tahay magaca Harti iyo labada maamul, Khaatumo iyo Puntland. Taa lafteed maxaa ka odhan lahayd?
Mada taas wuuna madaxweynaha idiin qeexayba, wuu qeexay. SSC waa Khaatumo marka hoos loo dhigo, ma garanaysaa? Waa sidaa.
Mahadsanta. Ku soo dhawo Darwiish TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Maasha Allah, walaal, waa ku dhowahay Darwiish TV. Magacaygu waa Ayaanle Ciise Maxamuud, waana dhowaa, maasha Allah.
Ayaan le, habeen hore wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye in maamulka Puntland iyo Khaatumo ay kala noqonayaan laba maamul, aysan mar dambe aysan ka dhici doonin gobollada SSC xildhibaano laga soo magacaabo. Sidee u aragtaa?
Hortuu maamulka SSC iyo maamulka Puntland waa laba maamul oo kala gaara, laakiin wixii wada shaqaynaya, wixii wada dhalasho ah way naga dhaxaysaa labada maamul. Wixii macnaha waxa weeye wada shaqaynayna, insha Allah wada shaqaynaynaa Puntland.
Dadku waxaa iskaga khaldan magaca Harti iyo labada maamul. Taa lafteed maxaa ka odhan lahayd?
Harti hortuu waa xagga wada dhalashada iyo jinsiyadda marka la eego, waa Harti baan isku nahayo, dee waa dad walaalaayo wada dhashay baan nahay. Xaggii maamulka iyo macnaha waxa weeye dee marka la sii eegana, dee waxaynu nahay macnaha waxa weeye laba maamul oo kala gaara, oo waxa weeye haddana dee xaggii dhalashada oo sii dee walaalo ahoo macnaha waxa weeye, laakiin waxaan dee caalamka waxay si wanaagsan ula socdaan in dee dadkan ay yihiin dad wada dhashay oo walaalo ah, oo haddana waxa weeye dee maamuladoodu ay dee dal isku dhownaaleyihiin oo dalkoodu isku mid yahay. Ee caalamka unbaa waxa weeye noo kala duwan, insha.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Raxmaan Maxamed Mursal.
Raxmo, sidee u aragtaa madaxweynaha habeen hore uu ku dhawaaqay in maamulka Puntland oo aysan mar dambe xildhibaano dambe inooga aadayn, markii hore xildhibaano inoogu jireen Puntland reer SSC ah?
Hadda anigu maamul waa samaysan. Puntlandna waa dad walaalaheena, waynu ka dhex baxaynaa, laakiinse walaalnimadu weligeed way jiraysaa, walaalana waynu ahaanana. Intaasna iyo ka xumaanin daado.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Darwiish TV, magaalada Laascaanood.